Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhaweeyay wafuud ka kala socotay toddoba dal oo ka mid ah kuwa ku bahoobay Ururka Ganacsiga Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Safiirka Dowladda Federaalka u fadhiya dalka Tanzania, Marwe Sahre Cali, ka hadashay munaasabadda soo dhaweynta ayaa sheegtay in imaatinka wafuudan ay qayb ka tahay ka qaybgalka shirka wadamada EAC oo ka furmaya maalinta beri ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo rajo weyn ka qabta in ay ku biirto ururkaasi.
Waxaan u joognaa oo aan u imid oo baryahan dhan aan ka shaqaynaynay ama bilooyinkan dambe aan ka shaqaynaynay waxa weeyaan sidii aan ugu biiri lahayn East African Community oo aan soo wadnay muddo dheer. Maantase waan taagannahay qaybo ka mid ah inaan kusoo gabagabayno waxa afka qalaad lagu yidhaahdo verification. Daraad waxaa yimaadeen tiimkii secretariatka oo ka kooban ilaa iyo sideed qof oo isugu jira wadamada toddobada ah ee ay ka kooban tahay East Africa. Maanta waxaa halkan ila joogaan aan kusoo dhaweynayaa tiim ka socda ee dowladda Uganda, laakiin u ah East African Community oga tirsan, si ay uga qayb galaan verificationka bilaaban doono furitaankiisa berito ilaa iyo 3da bishana ka socon doona Hotel Peace, haddii Rabbigay idmo.
Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo soo dhaweeyay wafuudda EAC ee ka qaybgalaysa shirka maalinta beri ah lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in shirkaasi uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha dalka Soomaaliya, arrintaasina uu ka shaqeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Wafdiga maanta yimidna wuxuu gabagabo u yahay inuu soo gabagabeeyo oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ahaa hubinta in Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii yay u yimaadeen. Wafdigan intay nala joogaan oo ah 10 maalmood ah waxay qaban doonaan shaqooyin kala duwan. Waxa ay la kulmi doonaan madaxda iyo hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan si ay u hubiyaan inaan diyaar u nahay inaan la saanqaadi karno xubnaha ururkaasi ku jira. Ururkaas oo ay ku bahaysan yihiin toddoba dal oo dadka ku nool ay gaarayaan ilaa 240 milyan ay gaarayaan, waa suuq aad u ballaaran ah. Dowladda Sooma dadka shacbiga Soomaaliyeedna ay guud ahaanba intooda dad badan Soomaaliya ay mar horeba qayb ka ahaayeen suuqaas oo ay ka ganacsadaan qaybaha kala duwan ee dalalkaas. Dadka Soomaaliyeedna waxay faa'iido weyn ka heli doonaan isku socodka, isku gudbinta mataqaanaa badeecadaha dalalkaasi kala duwan. Marka waxaan rajaynaynaa ka mid noqoshada suuqaas inay noo fududeyso korarka dhaqaalaha ee aan higsanayno, waana waxyaabaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu aad ugu haminayey, isaga oo ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Caruusha, shirkaas oo Soomaaliya lagu soo dhoweeyey ka mid noqoshada ururkan. Wafdiga hadda noo yimidna ay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee lagu dhammaystiri lahaa ka mid noqoshada ururkaas.
Ururkan EAC ayaa la sameeyey sanadkii 2000, waxaana uu xarun ku leeyahay dalka Tanzania, waxaana ka mid ah dalalka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Koonfurta Suudaan, Tanzania iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Soomaaliya ayaa noqon doonta dalka sideedaad ee ururka marka si rasmi ah dhowaan loogu dhawaaqo. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.